Insha Allah qaybtiisa timaha oo sida serumka looga dhigayo insha Allah aan ka hadlayna biidni Illahi albaari. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ii warrama asxaabteeda sharafta badan, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ani waa fiicana, alxamdulilah. Idinkana sidaas isi ka fiicana idin rajeynaya insha Allah. Inta xanuunsana Allah raxmaanka ha caafiya, inta caafimaad qabtana Allah raxmaanka ha u siyaadiyo. Waxaan rabnaa maanta wax badanaa laisoo weydiiyey sidee serum looga dhigaa. Waxaa sameynaya horta muxuu u taraa madaxa? Madaxa wuxuu u taraa horta tinta wuu kuu bixinaa, dhaldhalaalna wuu kuu siinaa. Qofka dadkana isku mid ma ahan. Waxaa macquul ah tinta inuu kaaga dhigo tin oo isheysato oo yacni micnaha dhubacu u yeelaa. Tintaada bajaq hadday ahayd, xoogoo bajaqi ma ka dhigaayo, ma fahante? Kastoo yar inuu kaaga dhigaa laga yaabaa, tin kastoo yar taataagan laakiin caafimaad qabto oo tolna leh inay tinta kuu noqoto. Inuu ku sideeda ku ahaatana macquul. Dadka isku wada mid ma ahan. Labadaas nooc buu noqonaa because of asaa markii saliidaha laga sameynayo jilciso camal waaye. Dadka qaarkoodna waa ka taataagmaan. Taas markaa kasoo laabto, muxuu u taraa madaxa? Xididadu fidiyaa, saa ina sheegay, xididada soo kogeen, dulduleelka xirmana wuu furaa. Markii serum laga dhigo iyo saliidda markay tahay, saliidda korley sabeynaya, saliidda markaa marsatid korle waaye, laakiin madaxa inay lafta ka gasho markii la rabo, serum ahaanta markii loo soo biyaha ka fiican. Saliiddan way fiican tahay saliid ahaantiisa, laakiin serumka markuu uu biyaha u yahay waxaa waay markaa ku buufisid laftuu ka galaa. Sidee loo sameynaa marka, asxaabteeda sharafta badan? Maadaama oo dad badan isoo weydiiyeen, hal jawaabaa rabaa inaan ka wada dhigo biidn Illaahi albaari. Waxaa sameynaysaa 15 xabo ama 20 xabo ama 25 xabo ama 30 xabo, intii markaas oo adi aa rabtid inay aa isticmaashid ayaa dabka saaraya. Hal galaasoo biyaha ku daraya, dabkaa saaraya. Markuu kuu karkaro ama soo taqtaqa ama buro ama soo wadayantiyo saa u taqaanid, markuu kuu karkaro, dad badanaa i fahmi la'sanba oo maxay ka wadaa qaarkood iisoo qoraa, insha Allah ayagana usoo jawaabi doonaa. Anagoo Soomaaliga isku ah haddana luuqadii xoogoo kala duwana insha Allah, laakiin waa kasoo jawaabi doonaa biidni Illaahi albaari si ay u fahanto walaasheena. Marka markay kuusoo karkarto waxaa sameynaya waa filtareynaya ama waa shaandheynaysa u taqaanid ama waa miire. Markuu kuu qaboobo, then caag oo buufis camal aa ku shubanaya. Haddaadan haysan daruuri ma ahan caaga buufiska, ay dhaladaa rabtid ama caagaa rabtid aa ku shubanee, waa furanee, gacantaa ku shubanee, waa marsanee. Laakiin waa inaa ku masaajeyso, salka aa ugu masaajeysid. Markaa ku masaajeysid, haddana tinta soo wada qabato, ayada dhan israacsiisid ilaa iyo hoos ilaa iyo kor israac, tin awood leh kuu naqanee. Laakiin haddaa waa ku bubuufina ama ku masaajeynaya ma la rabo inaa ku bubuufisid, waa lafta ka gala, ma fahante? Waana ku masaajeynaya madax dhageyrahasaaba caraf ehbo, saasa ugu masaajeynaya, jidjida u bixine, jidka dhex leenleena oo ugu masaajeynaya. Haddii kalena oo haysanin bahasha buufiska, taas saasay ku fiican tahay. Haddaadan haysanin ay dhalada aa haysatid aa ku shubane, sidii saliidda aa ugu shubi jirtaa gacantaada intaa ku shubatid aa ku masaajeyna. Muhiimadda masaaj waa ku masaajey, ma aha inaa cijiyaha la gashid masaajkana. Cijiyaha hoostooda hilibka ku yaala, yacni cijiyaha faraha beerkooda aa ku masaajeynay madaxa, saas aa ugu masaajeynay ilaa iyo tinta markaa isku qabatid geesaha gudaha. War waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo insha Allah. Insha Allah wixii feedbackna commentiga igu soo qoro, anigana sidaa ugu soo gaaro qof walba insha Allah aa ugu soo jawaaba. Like and share and comment qurux badan iyo isku soo laabad wanaagsan. Salaamullahi calaykum meel walbo joogtiin.